Raxiim. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, xarunta Daljira Gaalkacyo aan idinka soo jeedinaya. Waxaana warka fududaynaysa shirkadda Ramas Trading Company iyo cabitaanka Delimonti Fresh Juice.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad iigu dartay.
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabbitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% faytamiin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka digtay ayax kale oo ka dilaaca Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, maamulada Puntland iyo Galmudug, maamulada Puntland iyo Jubbaland maxay ka yidhaahdeen shirka Baydhaba la filayo inuu ka dhaco, Kenya oo sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda, cudurka koronafirus oo ku faafay Maraykanka iyo qarax ka dhacay safaaradda Maraykanka ee Tunisiya. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dalagga iyo beeraha ee FIO ayaa ka digtay in Soomaaliya uu ka kaco taranka ayaxii dhowaan ka dilaacay wadamada Bariga Afrika, kaasoo waxyeello u geystay dhul daaqsimeed fara badan. Hay-adda FIO oo soo xiganaysa xafiiska xidhiirka arrimaha bini-aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa sheegtay in ayaxa uu haatan ka bilowday gobolada waqooyi bari Soomaaliya, iyadoo la filayo inuu kordho toddobaadyada soo socda. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ka walaacsan in ay dilaacdo ugxanta ayaxa bilaha uu soo dhowaada roobabka ee Abriil iyo Juun, markaas oo laga yaabo in koronkoradu waxyeello u geysato dalagga daaqa iyo beeraha. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada Maraykanka ay duqeyn dhinaca cirka ah la beegsadeen xarun ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Qoraal ay soo saareen wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lala beegsaday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu dilay sargaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray shirka la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, sida warbixinta warkan inoogu eegayo waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed Lakimaan.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in maamulka Jubbaland uu hakiyey ka qaybgalka shirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada. Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gelisay ciidamo deegaano ka mida kuwa Jubbaland, ayna amni darri ku soo kordhiyeen deegaanada Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay cunaqabatayn ay dul saartay maamulkaasi. Kale Puntland ayaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya in dib loo dhigo shirka wasiirada warfaafinta oo la qorsheeyey in 11-ka bishan uu ka dhaco magaalada Baydhabo. Puntland ayaa sheegtay inay ku mashquulsan yihiin qabashada shir muhiim ah 15-ka bisha Maars 2020 dhacaya.
Hogaamiyaasha waqooyi bari Kenya ayaa lix qodob ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo. Haddaba warbixintan waxaa inoo eegaysa iyo war-saxaafadeedkaas ay soo saareen waryaheena Nimco Maxamed Nuur oo ku sugan stuudiyaha Daljire Gaalkacyo. Nimca.
Mahadsanida Cabdinaasir Ibraahim JK. Kulan ay maanta yeesheen hogaamiyeyaasha siyaasadda ee gobolka waqooyi ee dalka Kenya waxa ay uga hadleen xaaladda ka jirta magaalada Mandheera iyo dhibaatooyinka amni ee haatan taagan. War-saxaafadeeda ay kulanka kasoo saareen ayaa waxa ay kusoo dhaweeyeen wadahadalka iyo heshiiska dhex maray Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku saabsanaa dib u xasilinta xiisada u dhaxaysa labada dhinac ee uu sameeyey dagaalkii ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya. Annaga oo ah hogaamiyeyaasha waqooyi bari, islamarkaana ah deris dhow oo aan Soomaaliya nahay.
Waxaan aaminsanahay inaan wax ku kordhin karno oo ay naga go'an tahay inaan ka mid noqono amniga qaranka iyo aadanaha istiraatiijiyadeed ee wadankeena, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedkan oo ay soo saareen oo ka koobnaa lix qodob oo ay uga hadleen xaaladda Beled Xaawo iyo dagaalkii ka dhacay ayaa u qornaa sida tan. 1. In ka badan hal bil ayaa waxaa jiray khilaaf weyn oo u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, sababaha keenaya lama xakameynin. Dowladda federaalka waxa ay go'aansatay inay la wareegto go'aan ku haynta maamulka amniga magaalooyinka xuduudaha ee Beled Xaawo iyo Doolow. Tallaabadan ayaa dhalisay in si buuxda loogala wareego maamulka Jubbaland iyo ciidamadeeda amniga halka ay ku sugnaayeen, iyagoo go'aansaday in ay u gudbaan xadka Kenya oo ay kaga sugnaayeen meel u dhow Mandheera. 2. Maalintii Isniinta 2dii Maarso, labada ciidan ayaa midba midka kale ku weeraray, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray, laakiin waxaa 12 qof ku dhaawacmeen magaalada Mandheera sababo la xiriira rasaasta faraha badan oo kusoo dhacday. Lambar 3. Tan iyo markaas ma jirin wax weerara ah oo ka dhex dhacay kooxaha dagaalamayay, hase yeeshee waxaa jira nabadgelyo xumo iyo xiisad ka dhex jirta labada dhinac ee dagaalamaya. Xaaladani waxay abuurtay argagax, waxayna horseeday inay dadku ka xanaaqaan deegaanada ku hareereysan magaalada Mandheera sida Buula Kastamka, Buule Garey, Buule Mayba, Buule Arabiya, Buule Busle iyo Boordheere. 1. Lambar 4. Saadaalin la'aanta xaaladda ayaa ah mid welwelgelinaysa dadka iyo hogaamiye ahaan waxaa ku qabnaa inta u dhaxaysa caqabadaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya ummadda iyo Soomaaliya. Natiijada ka dhalanaysa saameynta khilaafka iska horimaadyada u dhexeeya kooxaha dagaalamaya ee Soomaaliya ee saameyn weyn ku leh amniga dadka reer Mandheera. Waxaa aada u adag in la isku miisaamo inta u dhaxaysa taageeridda jagada dowladeena iyo matalaada dhibaatada haysata dadkeena, kuwaasoo iskood ah ula qabsaday iska dhaca, taasoona suurtagelin weyday inaan sii wadno inta dadkeena ay silic ku jiraan. Lambar 5. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay kala furfurto xiisada, ay shacabka u xaqiijiso nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Ilaa iyo haatan xaalada qaabeynta gobolka Mandheera waa mid lagu burburiyey kalsoonidii shacabka ay ku qabeen dowladooda, taas oo ay keentay dacaayada mudnaan khaldan iyo in maslaxada gobolka banaanka laga dhigo mid ka sareysa tan muwaadiniinta u gaarka ah. Waxaan diidanahay in aan aqbalno in danaha hay'adaha kale ee dibadda ay ka sareeyaan midka dadkeena. Sidaa darteed waxaan dalbanaynaa in dowladeena ay ka saarto ciidamada shisheeye Mandheera si dhaqso leh. Lambar 6. Ugu dambeyntii waxaan codsanaynaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu gacan ka geysto xakameynta xaaladda si degdega, damaanad qaadka amniga dadkeena. Waxaan fursadan uga faa'iideysanaynaa inaan weydiisano xoghayaha golaha ee awood u dirirka Hon Eugene Wamalwa in laga caawiyo wax ka qabashada arrimaha bani'aadanimada ee boqolaalka barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Mandheera. War-saxaafadeedkan hogaamiyeyaasha ayaa kusoo beegmaya xili lasoo sheegayo inay xiisad ka taagan tahay magaalada Mandheera ee xadka Kenya iyo Soomaaliya. Nimco Maxamed Nuur, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dhammaan ay heegan geliyeen ciidamadooda, islamarkaana xilligan aan wax cabsi ah laga qabin in gudaha dalkaasi ay ka dhacaan weeraro, xilli dhowr jeer oo hore ay ka fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab weeraro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegay in dowladdu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu ilaalinayo dadka shacabka ah, islamarkaana ammaanka si weyn loo adkeeyey. Wasiirka oo booqday goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Nairobi ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ciidanka ammaanka ay u diyaarsan yihiin ka jawaabidda haddii ay weeraro ka dhacaan gudaha dalka Kenya. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa kusoo aadaya xilli dabayaaqadii bishii hore ee uu Maraykanka ka digay in la bartilmaameedsan karo mid ka mid ah maqaayadaha caanka ku ah dalxiiska ee Nairobi. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay agagaarka safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Tunuus, sida ay ku waramtay wakaaladda wararka ee IFB oo soo xiganaysa mid ka mid ah warbaahinta gudaha. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qofka weerarka fuliyey uu saarnaa mooto. IFB ayaa baahisay sawirada goobta uu weerarka ka dhacay. Wararka ayaana intaa kusii daraya in uu jiro gurmad ay sameeyeen ciidamada booliska dalka Tunuusiya, iyada oo goobta uu qaraxa ka dhacay ay ciidamada booliska isku goodaameen. Guud ahaan waa iga intaas, dhegaystayaal, warka fiidna warbaahinta Daljir. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed. Waxaan idinka soo jeedinayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Waxaadna nagala socoteen dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, idaacadaha aan bahwadaagtanahay sida Raadiyo Jariiban, Somaali American Radio, KLLY 101.7 FM ee dalkaasi Maraykanka, aaladaheena baraha bulshada sida Facebook Live, YouTube, Twitter, abka Daljir, SoundCloudka Daljir iyo Stream Livekooda cara idin laga dhagaysanayseen. Warkan warka xiga, dhegaystayaal, intaan ku kulmi doono, waa Cabdinaasir Jeekay oo idin leh nabadgelyo.